Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena. Waa anigoo walaalkiin Kasaamna. Soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtaan. Maanta barnaamijkii ama barnaamijyadii hore ay ugu barateen barnaamij ka duwan ayaa wadaa. Garabkayga waxaa fadhiya musey Soomaaliyeed aan dhibaateysan. Kolley dhibaatada uu qaba iyo dhibka haysta isaga idin sheegayo. Ugu horeyn kusoo dhawow, adeer Kasaama Official.
Waa dhow, adeer.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Cilmi oo joogo Kismaayo, oo Soomaali ah, oo nin Muslin ah oo cuuryaamay 2012-kii bishii afaraad. Lugtaa laga gooyey, xanuun iga galay.
Xanuunkii kaa gala muxuu ahaa?
Xanuun waxaa iga galay xanuunka la yidhaha kaankarada ayaa iga galay oo liiga gooyey. Marka ma sidaa ay tahay, ilaa waqtiga Kismaayo ku noolahay. Dadkaas Islaamka oo Kismaayo joogo waxay qabaanaan la qabaan, ku dhex noolahay. Nin shaqaynayo oo hadda maanta shaqaysanayo oo shaqo u foofayo miihi, nin xoolo ay baadiyo u jiraanna miihi, nin macnaha dadkaas Muslimka ku dhex nool baanahay. Nin qabanaya sagaal qof, mid hadda dhashay 10 qof. Aniga iyo Ilaahay aan mas-uulka nahay.
10 caruuraa mas-uul ka tahay?
Waa 10 macal hooyadii marka lagu daro, aniga oo hooyadii, aniga, 10 qof aan dhahay.
10 qof 10-kaas qof maanta meel ay wax idinka soo galaan, daqli oo maanta meel idinka soo gala ma jiraan?
ayaan nahay. Maya, daqliga meel gooni ah oo naga soo gala ma jiraan. Macnaha magaaladaas markii oo wax yimaadaanoo nafar nafar la bixinayo oo soo gala waa jiraan.
Micnaha waxaa sheegaysaa macaawinadoo kale markii la bixinayo waxyaalahaasa wax ka heshaa?
Wax ka helaa.
Adiga nafsad ahaantaada ma jirtaa meel aad ka shaqaysid oo subaxii intaa aadid aad ka soo heshid nolol maalmeedkaaga, kadibna ilmahaaga aad ku
Waa maya. Dadkaas walaalka magaalada joogo maalinta ay iga jaban tahay oon u tago oo iraahdo warsaanay waxay yihiin, waa meesheeda. Laakiin wax aan aniga waa markuu barya on shaqo tagay oo aaday ma jirto.
Meeqa caruuraa la dhashay adiga? Meeqa caruuraa leedahay?
Caruur waxaan leeyahay sideed caruura.
Sideed caruur, maasha Allah. Kaaga kuugu weyn imise sana jir waa?
Kan ugu weyn wuxuu jiraa 13 sano.
13 sano jir.
Kan ugu yarna wuxuu jiraa 3 bilood.
3 bilood. Ilaaha ku wada daaya caruurtaada. Maxaa ka codsanaysaa haddadan? Waxaa aada hor joogtaa shacabkii Soomaaliyeed, Soomaalidii aad afka kuwa luuqadda aad ku wada walaaluudeen, diintana sidoo kale aa hor joogtaa. Maxaa ka codsanaysaa Soomaalida inay ku qabato maanta?
Waxaa ka codsanaya horta Soomaalida, ummadda Islaamka oo dhan meel kastoo jooga, horta marka hore soo salaamaya. Marka xigta, aniga oo saanaska hadlaa, lugtaas aan wata caagga ah 2012-kii waxaa ii gaday dad Islaam ah ayaa ii gaday. Xamaraan kala imid. Waa jaban yihiin labada. Taasna waatana waa jaban tahay, waa jabtay.
Tan way kaa jabtay.
Tanna waa jabtay. Caagga hoosoo lagu taagsanayo aa qarxay.
Lugtii hoose.
Tanaa qarxda hoose.
Macmilkeed.
Macmilkeed ayaa qarxday.
Ma la isticmaali
Marka ma la isticmaali karo, dhibaan markaan u istaago waa isqabsanaysaa. Markaa isqabsato lugtii way xanuunaysaa, lafta ay xanuunaysa.
Laftaa ku xanuunaysa.
Lafta ay xanuunaysa. Wixii markaa dhibkaas maanta waxa iga qeylasiinaya waa lugtaas kow, ilmahaas oo hooy aanan u haynin, ayaga ay leeyihiin. Nusboos maxaa ii yeela dad Muslim isiiyey markuu iga yaabay oo halkaas suuqa, maxaa ahaa, suuqa xoolaha agtiisa aan ku leeyahay, waxaan ku dhisana uma hayo. Irsaaqda horta sideeda Ilaaha bixiyo.
Taasaan
Oo ilmahan irsaaqdooda Ilaahay baa kafaala qaaday. Maalina waayaana, maalina helaana, dadkaas magaalada joogo ayaa u dhex maraa. Dhibka maanta igu weyn waxaa waaye hooygaas iyo kabtii aan ku soconaya magaalada ku tegay.
Lugtaadii kab maaha, waa luge.
Aa, lugtii aan magaalada ku tegay oona haynin, oona laga helayn magaalada dhexdeeda, oo in loo aadaa Xamar ama Nairobi ama Gaalkacyo.
Adeer, lugtaan imisaa la siiyaa hadda?
Lugtaan aniga waxaan kasoo bixiyey markaan aan muxuu ahaa aan soo gadanayay $200. Baabuurkii raacitaankiisa wuxuu igu qaatay $200.
$400.
$100 waxaa waaye magaalada intaan joogay, waxaan joogay 15 maalmood ayay u baxday. Marka meeshii waxaad maanta waxa walba waxay noqday in diyaaro loo raaco, in ama aan Nairobi u aado ama Gaalkacyo u aado ama aan Xamar u aado ayay noqonaysaa. Shilin maanta aan intaa ku dabirayan ku aadayan Uma hayo.
Ma haysid. Horta Ilaahay waa joogaa oo waa awoodaa maanta lugtan iyo wax ka badanba inuu ku siiyo, balse waxaa waaye waqtigeedii inaan la gaarina laga yaabo, ma fahamta adeer? Wax walbana way wanaagsanaanayaan, waqtigaagii wanaagsanaa wuu soo socdaa. Horta haddana waxaynu la hadlaynaa ama codsigaan gudbinaynaa Soomaalida ku hadasha afka Soomaaliga ama qof walbo Muslim ah ee videogan daawanayo. Waxaan idinka codsanayaa oo si dareen leh ah idinka codsanayaa in museygan Soomaaliyeed ee aabbaheena aan waxba dhaamin ee ah aabbaheena inaad soo caawisaan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa inaad u kaafagaraysaan ama u dabooshaan baahiyooyinkiisoo dhan. Waxaa jira horta Soomaalideena aanu ku xumaano meel walba ama aynu ku xumaano wax kasta, laakiinse waxaan oga aaminsanahay ma aan ogahay inaad ku fiican tihiin dhanka sadaqa bixinta iyo qof caawinta. Waxaa idinka codsanayaa anigoo ah wiil Soomaaliyeed, marna ah Kazama Official, in museyga aabbaheena ah aad soo caawisaan. Sidoo kale halkan waxaa baaq uga dirayaa oo aan ahay qof isaga taageera, qof ku xiran isaga, walaalkay CK oo videogiisii xalay aan daawanayay. Isla xalay markaan daawaday, isla maantadan Ilaah baan ku dhaartay, museygan wuu ag joogaa, Ilaahayna wuu arkayaa. Wuxuu isoo wacay daqiiqado yani asaga ama baahi dhibaatadiisoo dhan waxaa la iisoo sheegay hal sac ka hor, xitaa hal sac ma gaarayso, waa ka yartahay. Hal sac ka hor in la iisoo sheegaan jeclahay. Isla markiiba maadaama la idhahay aabba Soomaaliyeedaa dhibaataysan, dantii iyo shaqadii ahay waa kasoo tagay si isaga uusan u dareemin in keligiis uu yahay, aan dhibaatada lala qaybsanaynin, qof Soomaaliyeed oo caawinaya inuusan jirin darteeda aa u soo cararay. Waxaa idinka codsanaa qof walba Soomaaliya inaad soo caawisaan walaalkay CK. Adigana waxaa kaa codsanayaa, maadaama aad tiri qof walbo oo dhibaataysan oo aad iisoo bandhigtaan, aad iisoo sheegtaan inuu dhibaataysan yahay, waa caawinaynaa. Weliba muxuu ahaa barnaamijkaagii aad dhehaysay ayaan ku caawinaynaa, videogii shalay aad soo dhigaysay aan ku caawinaynaa markaad dhehaysay videogaas waa daawada walaalkay. Waa aragtaa, aabba Soomaaliyeed ayaa lugtii uu ku soconayay ee lugtiisii dhan ahayd hadda la wax uu ku socdo. Dee dhibaatadana waa dareemi kartaa. Waxaa kaa codsanaa inaad qofka ugu horeeya aa ka dhigtid hadday suuragal tahay. Waa ka guri ma haysto oo guri la-aan waa kuma dhahayo, guri oo qof Soomaaliyeed uu ku caawiyey deganow bilaa kiro la dhaha uu ku degan yahay. Xitaa guriga haddaa ku tusiyo, guri iska yara dhibaataysan waaye. Sidoo kale maanta ma haysto meel uu nolol maalmeedkiisa uu ka soo saarto, ma haysto. Qof dadkaas Soomaaliyeed u tagaa, "Walaal, igu caawi, waxaad igu dhaantid," uu ku yidhaahdaa. Cunugiisii waa kana, wiilkiisii ugu weynaana wuxuu jiraa 13 sano jir. 13 sano cunug jirana waa dareemi kartaa, isagaaba u baahan in gacanta saa loogu hayo. Waxaa idinka codsanaa qof walba Soomaaliya inaad soo caawisaan. Aabbaheena oo kale waaye, aabbaheenaba waaye oo kale ma aha. Waxaa idinka codsanaa lambarkiisa halkan kusoo qoraa. Qof walbo aniga yees isoo marin lacagtiisa, yeesan xitaa yeena is arkin. Qof walboo caawiye waxaa ka codsanaa in haddii aad caawisay commentiga aad kusoo qortid "Walaal, waa caawiyey." Lambarkiisana halkaan aan kusoo qoraa. Ku caawi walaalkaaga waxaad ku dhaantid. Kalena soo xiriira, lambarkiisa halkaan aan kusoo qoraa. Aaba, ugu dambeyn maxaa ka codsanaysaa dadka?
Ugu dambeyn waxaan ka codsanaa ummadda Islaamka oo dhan meel kastoo joogaan oo islaamba sheegta, waxaan ka codsanayaa in ay soo caawiyaan lugtaas jaban iyo haddii la ii samayn kara ilmahaas hooygooda meeshaan aan u jaafjaafin, ilowmaa laamiyeeri noqdo, laamiyeeri ilowmuu noqdo, in liigu caawiyaan codsanaya.
Insha Allah waa rajeynaa inaad soo wada caawin doontaan. Aabo Soomaaliyeed waaye, warka ma badinaayo. Waxaa kaloo idin leeyahay, waxaa jirta hadda suu nooga dhawaajiyey ilmihiisa midka ugu weyn 13 sano jir waaye. Hadday macquul tahay, waxaa idinka codsanaa qof idinka idinka mid ah oo Ilaahay wax u dhiibay hadduu jiro videogan u daawday, Ilaaha kugu dhaartee, Ilaaha kugu dhaarshee, haddaad awoodid ilmahanayto ku sadaqayso, waxbarashadooda inaad bixisid isku day, Ilaaha kugu dhaarshay.
Sidoo kale qofkaan u awoodin inuu waxba ku sadaqaysto aabbahan Soomaaliyeed, waxaa ka codsanaa in videogan uu share gareeyo, si adina ajirkaas aa u qaadatid, si aad u noqotid ajirka videogan aa u heshid. Sidoo kale sidaa hadda usoo gudbinayo, waxba uma dhaantid qof lacag siiyey oo kale. Haddii adiga aa share garaysid, waxaa laga yaabaa in dad kale Soomaaliyeed ay arkaan, ay sii daawadaan. Markay sii daawadaan, qofkaas kale haddaa adi wax ku taraysid ku tar, haddaad wax ku tareen u share garay bes. Haddaa share garaysid, boqolaalaa daawanayso.
Ilaata waa kana midkan anaa dhalay ag fadhiya, dugsiga ugu dhegan gadaasheeda. 500 lacaga uma hayo. Haddaan u haysto waa geysan lahaa, uma hayo, uma bixin karo.
Waa is ogna dhammaanteena. Soomaaliya dadka ku nool, dadka kale intaan la gaarin, keliya Soomaaliya keliya dadka ku nool, midka ugu yar ama midka ugu weyn waxba yuusa haysan xitaa hadduu rabo, ilmihiisa dugsiya u wada dhigtaan. Aabba intaan la eg ilmihiisa aan dugsi lacag uu ku geeyey aanan lahayn, xanuunkeeda qof walba uu dareemaa, xitaa doqonka uu dareemaa. Qof aabba wiil Soomaaliyeed lacag uu dugsiya uu ku geeyo uusan lahayn wiilkiisa, qof walbuu dareemaa. Waxaa idinka codsana, hadalka ma badinayno, hala soo caawiyo museygan Soomaaliyeed. Lambarkiisa kor uu ku qornaana, halkaan uu saarnaana lambarkiisa, hala soo caawiyo. Qof walbana waxaa ka codsanaa, videogan haddaa aragtid sii share garee, wax kala ha qaban, xitaa subscribe ha ii saarin. Keliya waxaa kaa codsanaa inaad videogan share garaysid. Ajirka ani aa helaayo iyo kan qofka wax lacagta baxsada uu helaayo iyo kan kaleba waa wada helaynaa dhammaanteen. Aynu iscaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.